Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho meel kasta ay joogtaan, waxaan usoo tootoosnay suxuurtii, inkastoo annaga ay noo tahay 3:30 habeennimo ay noo tahay, ilaa aan ka gaarayno 5ta habeennimo annaga waa cuntaan cuni karnaa. Ilaa 5ta laga gaaro waa suxuuro karnaa annaga, 5ta iyo weliba rubi, ilaa 5ta iyo rubi, waayo aadaanka salaada subax wuxuu noo dhacaa 5:20 noo dhacaa, 25na waa la aqimaa. Marka ilaa 5ta iyo rubi waa waxaa weeye waxaan rabnaa cuni karnaa, cabi karnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana waktiyaan haystaaho, wakti fiicanaan soo toosay oo isdhahay suxuurta kaa tegin aan soo kacay. Marka 9kii, hadda waa 3dii habeennimo iyo bar aan soo toosay. Marka waktigayga yarkaa hojaaniska aan haysto waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto inaan warbixin yar halkaan ku dhiibaan rabaa, sida ay wargeysada caawa ay qorayaan, wargeysada adduun ka soo baxa sida ay qorayaan. Wakaaladda wararka ee Maraykanka uu leeyahay ee layihahdo AP, layihahdo AP, Association Press, ayaa waxay soo saartay warbixin aada loola yaabay. Waxay leedahay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil xubno ka socda ayaa waxay la shireen Soomaaliya iyo Suudaan iyo Somaliland, waxayna ka wada hadleen in ay bixiyaan dhul la dejiyo Falastiiniyiinta ku nool Gaza. Warkaas waxay leeyihiin waxaan ka soo xiganay, ay leeyihiin saraakiil Maraykan iyo Israa'iil u dhashay ayaa warkaasu ka helnay. Isla markaas dowladda Suudaan, markuu warkaas soo baxay, dowladda Suudaan wasiirka arrimaha dibadda shir jaraa'id u qabtay, waa diideen arrintaas. Suudaan waa diiday, si caday u diiday arrintaas iyada ah. Laakiin Soomaaliya oo la kala qaadqaaday oo aad u jeedid in laga dhigo hayo laba dowladood, Somalilandna gaar laga dhigo hayo, Soomaaliyana gaar laga dhigayo, yaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu yidhi warkaas war annaga la soo gaaray ama aan hubno ma ahan, yuu ku gaabsaday. Dowladda Soomaaliyeedna waxay tiri waxaan anagu taageersannahay qadiyadda Falastiin. Hadal jilcan ayay ku hadashay. Somaliland waxay ku bedelahaysaa layidhi oo iyadu ay helaysaa haddii arrintaas ay ogolaato. Donald Trump iyo dowladda Maraykanka waxay dhaheen waxaan sii haynaa aqoonsi ayaan sii haynaa, dal madax bannaanaan ka dhigaynaa. Marka arrintaas iyada ah, markii wakaaladda wararka Maraykanka AP ay warkaas shaacisay, waxaa qaateen Aljaziira iyo dhammaan wakaaladaha wararka adduunka dhan baa qaateen. Hadda waxaan isha ku hayaa oo fiirsiyo hayaa Aljaziira, isha ku hayaa hadda oo ii socota ayaa hadda isha ku hayaa. Marka walaalayaal, waxaa ujeedaan horta dhulkeena waa lagu soo duulay. Baryahana waxaan maqlaynay arrimo ah in saldhigyo lasii doono nimankaas hadda aan sheegayo Israa'iil ah, argixisada Shabaabka ay la diriri doonaan. Warkaas waa socday. Haddana warkaana caawa soo baxay, war cusub waaye. Wuxuu warkaasu saaran yahay hadda marka aad fiirisid Aljaziira, markaad fiirisid 3 saac ka hor uu saaran yahay. Associated Pressna, AP, wakaaladda wararka Maraykanka ahna, iyaduna wuxuu saaran yahay 9 saacadood. War cusub waaye. Saas darteedna idaacadaha kasii qaadahaya warkaas oo sii gudbihayana farahay ka bateen, oo caawa arrintaasay dadku waxay ku yihiin mashquul. Nin u hadlay Falastiiniyiinta ama Xamaas u hadlayna arrintaas gaashaan ku dhuftana, waxay dhaheen annagu meel uma soconno, dhulkeena ka tegi mayno, mana baxayno.
Halkaasna nimankii Falastiin. Marka waxaa marka warar ka taagan yahay waxay tahay Xasan Sheekh iyo dowladdiisu warkaan si qayaxan uma beenin. Waxaan ogsoonnahay inuu Xasan Sheekh ka baaqday shirkii Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay Qaahira lagu qabtay, waa ka baaqayay. Culeys la saaray dowlado badan oo Maraykanku culeys uu saaray Trump uu yidhi shirkaas yaan la tegin ayuu ka mid ahaa. Marka laba arrimoodba waa loo sababay karaa inuu uga baaqday culeys dowladda Maraykanka uga yimid inuu shirkaas mustawihiis la daciifiyo, madax badan ay iska soo qeybgelin. Arrintaas iyadaa waa taagan tahay. Waxaa kaloo taagan heshiiskii asaga iyo Masar dhex maray xagga amniga ahaa iyo iskaashiga ahaa inuu Xasan Sheekh buriyey markii Abiy Axmed uu la kulmay Muqdishona uu keenay. Baqdin uu ka baqayo marka Siisi inuu arrintaas ku qabsado ayaa laga yaabaa inuu u baaqday Xasan Sheekho uu u diray ra-iisul wasaarihiisa u diray meesha. Taasna meesha waa ku jirtaa. Waxaa kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay oo shaki abuuraya, Xasan Sheekh wuxuu tegay Azerbajaan u tegay. Azerbajaan iyo Israa'iilna waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireenha ka dhexeeya oo dhinaca militariga ka taakuleysaa. Azerbajaan ayaa laga taakuleeyaa dowladda Israa'iil, safaaraday ku leedahay, drones, diyaaradahan droneska oo Azerbajaan dagaalkii Armenia markay la dagaalamaysay waxay siisay drones badanay siisay, hub badanay siisay, khubaro militariyaha mataqaanaa ciidamada Azerbajaan gacan ka siiya. Cilaaqaad fiicana kala dhexeeya Azerbajaan iyo Israa'iil. Marka Xasanna waatuu tegay Azerbajaan tegey, halkaas waatuu tegey. Wararku waxay sheegayaan sida ay wakaaladda wararka Maraykanka ay qorayso, waxay dhaheen waxaan kulamo la qaadanay dowladahaasaan la qaadanay, kulamo la qaadanay. Marka meelihii ay ku kulmi karaan waxaan dhihi karnaa marka Xasan Sheekh markuu tegay Azerbajaan yaa laga yaabaa inuu kula balansanaa madax ka socota Israa'iil ama sirdoonka Israa'iil ka socota yaa laga yaabaa. Kow, waxaa kaloo suurtagala safarkii hadda ugu dambeeyey ee uu ku aaday meesha la leeyahay Imaaraadka Carabtana waxaa la dhihi karaa iyaduna waa suurtagal. Waa sida ay caddeeyhayaan wakaaladda wararka Mareykanka AP oo caddeeyeysa inay dowladda Soomaaliyeed madax ka socota iyo sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil ay kula dhex maray, lagana wada hadlay sidii Falastiin loo soo rari lahaa oo dhulka Soomaaliyeed la keeni lahaa. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, walaalayaal, khatartaasaan ku jirnaa, dhibaatadaasaan ku jirnaa. Sharaftii iyo magacii iyo sumcaddii Soomaaliya adduunyada ku lahayd dad waxaa yimid dhaqaale siisanaya. Xasan Sheekh waa ogtihiino, waa ninkaas baahan oo aan xishooneyn oon xayaatada lahayn oo aada og tihiin dhibaatada uu ku hayo shacabka Muqdisho. Dhulalkii uu gataad og tihiin, dhulkii dowladdu ay laheedoo gatoo xaraashay, qabuurihiiou xaraashay, meel walbow lacag ka raadshay. Waxaa wey waa ninkaad aragteen. Haddii wax yaroo dhaqaalo loo ballan qaado, waxaa laga yaabaa oo annaga walow lagu hayaa waxay tahay in Xasan uu yahay nin u nugul xagga dhaqaalaha u nugul oo iimaan darradaas qaba oo baahidaas qaba. Marka taas wey midda aan la walwalayn annaga, waayo xukuumad adagoo sharafteeda ilaashanaysa oo aan mataqaana la gadan karin ama mataqaana muxuu ahaay is ilaalihayso magacii iyo dadnimadii iyo calankii sooma dhowraysaa meesha ma joogto. Waa ninkaas hunguriga uun maxaan cunaa ah, maxaan cunaa ah bes ah, ma garatay? Taas weeye marka midda aan walwalka aan naga hayo weeye. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeedu u diyaar garooba, dalkii khatar uu ku sugan yahay. Baryahan wargeysada caalamkan la saaran mara Yuhuudda ay tirahda saldhigaan ka sameysaha mataqaana muxuu ahaa Soomaaliya oo Shabaabka iyo anaa la diriraya, badda casna waa degaynaaho Xuutiyaan ka weeraraynaa. Caawa waxay maraysaa inay yidhaahdaan Gaza Falastiiniintaan soo raraynaa, yaan soo raraynaaho Soomaaliya keenaynaa. Waana war caddaana waaye, wargeysada adduunkaana qoraaya, waxa anigu aan sheegaya ma ahan.
Aljaziira qoraysa, AP a qoraya, Monitor qoraaya, Washington Post qoraysa, war cad waayo. Haddana waxaa ii daran waa kana, hadda waxaa ii daran Aljaziira ii darano, warki waa lagu sheegay qaybta oo wargeysada waxay qoreen maanta soo baxa waa lagu sheegay. Haddaba taasan isha ku hayaa. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo, dalkana Allah noo badbaadso. Dhibaatadaasaa socota. Ilaahayna ku dhaashay dadkaas masaakiinta qasoo lalaynaya oo deegaankooda lagu haysta, miyaan waddo u noqonnaa oon dhihi karnaa dhulkeenaan dejihaynaa? Waa caqli xumo. Ayagii ku dhimanayaa diidan inay dhulkooda ka tagaan oo dhahaya dhulkan annagaa iskale, mana ka tegayno, cada annagaa iskale. Hadda waxaa Ilaahay xamdigiisa afyeen u hadlay Xamaas caaw inuu yiri: "Raalli ahaada, annaga guri mayne, dhulkaasaan leenahay, meeshaasaan degannahay, waa ku dhimanaynaa, waa ku gaajoohaynaa, waxa doontay sameeya Amerikaan iyo Israa'iilow." Marka Ilaahay hana asturo. Waa bil Ramadaan, dalka aan u ducayno in Ilaahay dalka noo barakeeyo. Kuwaan baahida ee sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed gatay ee ku cayaarayana Ilaahay ha naga qabto. Fadliga bisha Ramadaan dartiis Allaan ka baryayna inuu Ilaahay naga qabto kuwaan gaalada u adeegaya arkaysaa oo daba dhilifka ah, Allah naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa ay hadda dowladdeenna war cad oo ay arrintaas ku beenihaysa lama. Sida uu u hadlay wasiirka arrimaha dibadda Suudaan, meel cadow ka istaagay, saxaafaddu ugu yeeray, wuxuu dhahay: "Ma aqbalayno, mana aqbali doono. Shirkii Carabta go-aanadii ka soo baxaa waxay inaan Falastiin dhulkooda laga rari karin, annaguna kaasaan ku taagannahay. Gaza Falastiina iskale, iyadaana iskale, mana la rari karo, raallina ka mihi in loo keeno." Warkiis waa caddaysteen, laakiin dowladdeenna muluc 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 madaxay darbiya ku dhufiyo hayaan. Waa kuwa aragtoo loo talshaday. Waxaan idin leeyahay, ilmo adeerayaalow, Ilaahay aan barino. 10-ka dhexaa noo socota Ramadaanka, 10-ka dhexaa noo waxaan ku jirnaa waa 10-ka dhexe, 10-ka dambena noo dhiman yahay. Ilaahay aan barino inuu Ilaahay sharafkeena iyo karaamadeena iyo cisigeena Ilaahay noo ilaasho, in Ilaahay kuwaan daacufyada oo sheekalkaalka Alla naga qabto, in Ilaahay dowlad caadilana siiyo oo dalka iyo diinta noo ilaaliso, caalamka noo ilaaliso, midnimada iyo qarnimada noo ilaalisa, inuu Ilaahayna siiyo. Kusoo qof walba ha ku duceyso. Waana annaga xilli dambe noo tahay, suxuurtaan rabnaa hadda inaan suxuurino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala shargeliya barnaamijkan. Hadba wixii khatar ku ah oo dalka khatar ku ahna oo sida ugu dhaqsiyaha badan idiin soo gudbiyayna, wax allaala wixii aan idaacadaha adduunka iyo mataqaan muxuu wargeysada caalamka baryahan focusaa jira aan isha ku hayno, dhegtaan noo taagnaato, saasa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilahay hana asturo, Ilahay dowlad caadil hana siiyo. Kuwaan gaajadaa ah, gaajadan reer Dhuundheer, maalintaan dhahay reer Dhuundheer dad ala yaabayo. War kuwaanu abaarti Dhuundheer aad maqasheen, kuwaan waxaa la yihahdaa abaarti dabadheer aad maqasheen, kuwaan waxaa la dhahaa abaarti Dhuundheer, abaarti Dhuundheer. Wax ay ka xisoohayan lama arko, waxay ka xisoohayan lama arko. Waa xaalufin waay, dal iyo diinba waa gateen. Ninkan weliba Xasan Sheekha shakiyaa ku jira islaamnimadiisa, taasa idiin sheegaa. Wallaahi shakiyaa ku jiro ninkan inuu islaam saxa yahay, shakiyaa ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.